Haddii Ilaahay jeclaado addoonkii waa ilaalinaya, xubnihiisaa Ilaahu ilaalinaya subxaana wa tacaala. Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, maqalka uu wax ku maqlayaan u noqonaya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa maqalkiisa Ilaahay u ilaalinaya, dhibaata inay soo gaadhaa Ilaahay ka ilaalin maqalkiisa. Imisaa aan maanta dhagalahayn oo furuufaraa iyo faraha wax loogu sheega, laa cada walaa xisaab. Maqalkaa Ilaahay u ilaalin, maqalkaa Ilaahay u ilaalinayaayo wixii xun ee markaa dhagihiisa ku dhici lahaa iyo Ilaahay nacsiinaya, markaasuu uu ka ajoonayaa, uu ka xasaasiyadoonayaa, wuu iskaga tegayaa. Inaga daaya buu leeyahay. Labada dhagoodba faruhu ku juqaalaya, u gashanaya markuu xumaanta iyo xanta maqlo, inaga daaya buu leeyahay. Xantaa lagu kala nool yahay odhan maaye oo gamarka usoo dhigan maaye, wuxuu leeyahy inaga daaya xanta oo Ilaahay ka cabsada. Haddii la dayn waayana intuu farihiisa dhagaha gashadu ka tegaya xumaanta, waa ka saqsiraya, dhagihiisaan u ilaalin baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala.